Aynu ka hormarnay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo xasaasi ah oo xasarad ku abuuri kara Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii xilka uu ka degay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana wakhtiga ugu badan uu geliyaa kulamo u muuqda isdaahirin siyaasadeed, kuwaasi oo si hoose uu ugu bartilmaameedsanayo dad qaab qabiil ah loogu soo xulay. Sida xogta la helayo ay muujinayso, kulamadan waxaa laga hadlayaa arrimo xasaasi ah, xubno kala duwan ayaana ka qaybgalaya. Dadkii ka qaybgalay ayaa sheegay in ay la wadaageen dhowr qodob oo Farmaajo xilligan diiradda uu saarayo, islamarkaana ay ogaadeen. 1, dadka uu la kulmo oo beelaha Muqdisho u badan. Markii aan gooni gooni ula hadalnay, waxaan ogaanay in qolo walbaa marka ay la joogto uu qolooyinka kale eedeeyo, isaga oo kuwa markaas jooga isxijinaya. Tusaale ahaan, dad beesha Mudulood u dhashay waxa ay u sheegeen warbaahinta Muqdisho inuu aad uga cabanayay beesha Habargidir, halka qolo Habargidir ahna ay ku warameen in odayga si xooggan u dhaleeceynayay Abgaal, isaga oo dhahaya Abgaal waxay igu diideen inaan Habargidir ra'iisul wasaare ka dhigtay, Rooblana waa kaas nin aanan reerkiisa ahayn u ololeynaya ee maxaad faa'iideen. 2, qaar ka mid ah dadkii shirka kala qayb galay Farmaajo waxay yidhaahdeen wuxuu isku dayey in dadka uu la kulmay ku qanciyo qaladaadkii waaweynaa ee maamulkiisa uu sameeyey, sida weerarkii madaxda iyo siyaasiyiinta Muqdisho. Si uu falkaas isaga fogeeyana waxa uu eedda dusha ka saaray ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Si gaara waxaa dad ku hayb ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u sheegeen in weerarkii lagu qaaday gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka dambeeyey Khayre, xitaa inta uu ku dhowaaday in xilka uu ka qaado markii weerarkaas uu dhacay madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigayo. Guuldaradiisii qayb ka mid ah wuxuu ku eedeeyey Qoorqoor iyo Guudlaawe, isagoo ugu abaal sheegtay in uu nimankaas siiyey xilal aysan u qalmin, balse ay ku abaaldhaceen oo ay ka shaqeeyeen inuu isagu kursiga waayo. 4, waxaa sidoo kale dadkii Farmaajo la kulmay ay soo wariyeen xulashadii ra'iisul wasaare Roble oo wax laga weydiiyey waxa uu ku dooday inuu isagu rabay in uu Cali Maxamed Geedi magacaabo, laakiin waxaa taas ka hor yimid Guudlaawe oo ah nin Abgaal ah, islamarkaana yidhi ma doonayo in nin Abgaal ah la keeno. Dhinaca kale, dadka ku haybta ah Roble wuxuu u sheegay inuu isku dayey inuu soo nooleeyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey labada beel, sida isbahaysigii dooxada Jubba, laakiin uu Rooble arrintaasi la fahmi waayey. Farmaajo kulamadiisa waxyaabaha ay ku salaysan yihiin sidoo kale waxaa lagu tilmaamay dhammaan dadka uu la kulmay waxa uu ugu celceliyey in Axmed Madoobe uu yahay kansar halis ku ah siyaasadda Soomaaliya, waajibna ay tahay in laga adkaado. Waa isla hadalkii uu beri dhoweyd waraysiga ku sheegay Fahad. Sidoo kale arrimo godo ayuu kala hadlay qaar ka mid ah dadkii uu la kulmay, islamarkaana caqabad weliga jiri doonta oo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono ayuu ku tilmaamay. Jabuuti waxa uu ka aaminsan yahay ayuu sheegay in ay fadhiyaan dad aan rabin Soomaaliya inay degto, islamarkaana isdaahirintiisa ayuu uga hadlay, isaga oo si daran u weeraray Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti, oo uu ku sifeeyey nin diidan Soomaaliya oo dowlad adag noqota, balse iska dhiga oday Soomaaliyeed. Inta badan hadalladiisa dadku waxay ku sheegeen kuwo garnaqsi ah, isagoo iska baryeelay dhibaatooyinkii dhacay intii xafiiska uu joogay. Kulamadan ayaa loo arkaa qaar inay abuuri karto xiisado siyaasadeed haddii sida talooyinka uu bixinayo loo qaato. Abuu Muscab iyo Fu'aad Shongole oo ay sheegtay dowladda Itoobiya ayaa warar la helaya waxay tilmaamayaan inay nool yihiin oo aysan dhiman. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa, waxaa nool Fu'aad Maxamed Khaliif Fu'aad Shongole oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab, kaasi oo dowladda Itoobiya maalmo ka hor ay sheegtay inay qaarijisay. Sidoo kale warbaahinta waxay baaritaan xooggan ay ku ogaadeen in Fu'aad Shongole uu soo gaaray dhaawac fudud oo sababay in loo qaado magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo hadda lagu baxnaaninayo xaaladiisa caafimaadka. Fu'aad Shongole Ayaa ku dhaawacmay dagaal culus oo Jimcihii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Aato ee gobolka Bakool oo dhaca xuduudda gobolkaasi uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Mana ahayn markii ugu horreysay oo weerar uu hogaaminayo halkaas uu ka dhaco toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay marka la eego. Sidoo kale Cabdilcasiis Abuu Muscab oo ah afhayeenka howlgallada Al-Shabaab oo ka mid ah xubnihii Itoobiya ay sheegtay inay ku dishay dagaalka ayaa soo hadlay, isaga oo sheegay in guulo ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen ciidamada Liyu Booliiska ee Aata ka dhacay. Fu'aad Shangole ayaa hadda ah madaxa abaabulka iyo tashkiilinta dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale Shangole wuxuu ka mid yahay madaxda Al-Shabaab ee dowladda Maraykanka madaxooda ay lacagaha dul dhigtay. Waxaana Cabdicasiis Abuu Muscab weli uu ku faanayaa in ay laayeen ciidamo badan oo Liyu Booliisa, ayna sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ciidamadaasi. Xildhibaanada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa iska diiday inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu socdo iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu magacaabayo golaha wasiirada. Xildhibaanada beesha Murasade ayaa ka biyo diiday ka qaybgalka kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu la lahaa xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug. Xasan Sheekh ayaa xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ka codsaday inay taageeraan wasiirada cusub ee lasoo magacaabayo kuna qancaan cidda loo soo xulo. Xildhibaanada Murasade ayaa diiday ka qaybgalka kulankan, waxayna ka soo horjeedaan in Madaxweyne Xasan Sheekh wasiir Mursade uu xilligan doonayo in uu u siiyo shakhsiga iyaga ka soo jeeda ee Xasan Macalin, oo xildhibaanada qaar ay sheegeen in uu yahay shakhsi aan u adeegi doonin dadkiisa. Lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh tixgelin doono rabitaanka xildhibaanada iyo in sidiisa uu ku adkaysan doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladdu ay ku xumaan kartaa haddii beel kale ay isku daydo in ay sidan oo kale is-hor istaag ugu samayso. Villa Soomaaliya ayaa fadeexad wajahaysa kadib markii dowladda Masar ay ku adkaysay islamarkaana ku qasabtay in raaligelin ay ka bixiso hadal uu sheegay afhayeenka madaxweynaha xilli uu warbaahinta la hadlayay. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey warkii maalmo ka hor ka baxay oo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uusan la qabin warkii uu sheegay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ee ku saabsanaa webiga Nile. Cadaadiska dowladda Masar ay saartay dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay keentay in warqad uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar la soo saaro, taasi oo lagu xaqiijinayo in ay isku aragti ka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi arrinta gobolka si nabad ahna in lagu xaliyo ay taageerayaan. Waxaana sidoo kale ay isku aragti ka yihiin arrinta webiga Nile iyo sidii looga wada faa'iidaysan lahaa. Tani ayaa dhaawac ku noqonaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya xilligan dhibaato xooggan kala kulmi kara. Al-Shabaab waxay ka hadleen dilka wasiirkii hore ee cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo Jimcihii ay qaarijiyeen. Ururka Al-Shabaab ayaa war ka soo baxay waxay ku sheegeen in iyagu ay mas'uul ka ahaayeen weerarkii lagu dilay wasiirkii wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Lugbuur. Qoraal la soo dhigay barta internetka ee wararka ay ku faafiyaan kooxdan ayay ku sheegeen in iyagu ay qarxiyeen wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Qaraxaas waxa uu ka dhacay masjidka Bumbashar xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhaba kadib salaadii Jimco oo uu ka soo baxay wasiir Lugbuur, iyadoo markii ay ka soo baxeen salaada Jimca miino loo dhigay, dadka qaarna ay aaminsan yihiin in qof uu isku qarxiyey. Sheekha ayaa waxa uu soo akhriyey khudbadda salaada Jimcaha, waxaana dadka yaqaana ay ku sifeeyeen in Sheekh Xasan Lugbuur uu ahaa shakhsi ahludiin ah, alla ka cabsi badan, islamarkaana keligii halkaasi uusan ku dhiman oo uu waayey sidoo kale mid ka mid ah qoyskiisa, wiil isaga uu dhalay oo darawal u ahaa oo halkaasi ku dhintay. Dad shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale halkaasi ku geeriyooday. Koonfur Galbeed wax tallaabo dheeraad ah oo arrintaas ay uga jawaabayaan oo ay qaadeen lama sheegin.